Cooking Channel. Nasra Carfaaye Cooking Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asxaabe, haddii aad hore noola joogtay soo dhawaaw, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawaaw markaleanta insha Allah. Asxaabe, maanta fiidiyogeena ama muuqaalkeena ama casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah digaag maanta ka sameysan doono muxuu ahaa alforno insha Allah. Digaagan asxaabe ma ahan digaag oo muxuu ahaa ii sheeg aan kasoo iibiyo supermarket, waa digaageena caadiga wadanka oo xaafadda lagu qalay insha Allah, oo dabiici ah amaba aan bacrimin ahayn insha Allah. Waa ujeedaa dhiigeeda bis, calooshii iyo wixii laga soo bixiyey, inta kaleentana sideeda hadduu Ilaahay idinku haweysan doonaa insha Allah, mala jarjari doono. Asxaabe, isla socod wanaagsan insha Allah, muuqaalka dhameyso, fadlan like-na noo saar insha Allah, isla socod wanaagsan. Waata asxaabteeda, hadda digsiga dabka soo saartay, waxaa kusoo shubay biyo. Digaaga marka hore biyaha ku kalina, kadibna waxyaaba isbeeska marin doonaa, kadib foornada ku dubi doonaa insha Allah. Hadeertaan biyihii waxaa ku daraa qiyaastii qaandadan haafkeedana ma dhihi karo, afkeeda hore oo waxyar dhaafsiisan oo cusbo ah. Sidoo kale waxaa ku dari doonaa hal qaando oo qalka tufaaxa ah, kadibna waxaa ku dari doonaa jeex oo liin dhanaan ah. Si hadhow dhanaanka oo dhexda iiga gala insha Allah. Kadibna waxaa ku dhex ridan doonaa digaaga. Kadib waa daboolanaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan waxaa kusoo laabanay digaagii muddo 30 daqiiqo camal uu dabka saarnaa, weli wuu dhiman yahay, laakiin hadda waa ka daminaa, ileen foorna loo wadaa maahino. Hadeertaan dabkaa ka daminaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan diyaar waayo digaagii, waa qaboojiyey. Hadeertaan waxaa marsan doonaa insha Allah waxyaabihii isbeeska ah ugu talagalay. Meeshaan kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaa ku haystaa laba qaando oo bur ah. Meeshaan waxaa ku haystaa hal qaando oo qaandada yar oo zacfaraan ah. Meeshaan waxaa ku haystaa qaandada afkeeda hore oo sanjabiil ah. Meeshaan waxaa ku haystaa toon aa soo tumay. Meeshaan waxaa ku haystaa maraq digaaga qudaarta ka sameysan oo hal qaando ah. Meeshaan waxaa ku haystaa hal qaando oo garam masala. Meeshaan waxaa ku haystaa jeex oo liin dhanaan ah. Meeshaan waxaa ku haystaa qaandada haafkeeda oo filfil ah insha Allah. Hadeertaan waa diyaarsan doonaa. Meeshaan waxaa kusoo shubtay hal qaando oo saliid ah, saliidda caadiga cuntada lagu kariyo. Hadeertaan waxaa ku darsanaa hal qaando oo soy sauce ah. Hadda waxaa ku darsanaa laba qaando oo biyo ah. Waata asxaabteeda, markaa isku soo dardarsaday oo si fiican iskugu dhex riday, waa kaasaa kalarkan quruxda badan oo ii sameeyey. Hadeertaana waa marsan doonaa insha Allah, isla socod wanaagsan. Waxaa ka bilaabaa qeybta dhexda ah.
Dhexdaa si fiican u gelinaa meel kasta. Waata asxaabteeda, hadeertaan diyaaray ii tahay, waa marsada waxyaaba isbeesiska dhan. Hadeertaan toos foornada u gelinaa marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waata asxaabteeda, waa kaasaa digaaga waa soo geliyey foornada. Heerkulka waxaa u geeyay 100, timinkan waxaa u geeyay 20 daqiiqo. Muxuu ahaa isha kori hoosa ii dooro insha Allah. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Waata asxaabteeda, muufadii markaa kasoo baxsada foornada sidaan quruxda badan ee iiga soo baxday. Asxaabey, digaaga maraqiisa markaa uu bislaado kadib oo biyaha hadda aan kurida ku bislaado kadib, waxaa sameyn doonaa insha Allah maraq ayaa ka sameysan doonaa dheecaan yar oo muufadan ku cuna insha Allah. Muufadan asxaabey, haddii aad ka heshay, hore way ugu jirtaa channelka, waa soo geliyey. Searchingka tag, Nasra Carfaayo ku qor cooking channel, kadibna muufa doolsho kusii qor, way kuusoo baxeen insha Allah. Horaa usoo geliyey channelka, ka faa'iideyso insha Allah. Hadda maanta ma duubin maadaama horaa u duubay, way ku jirtaa channelka, ka faa'iideyso haddii aad ka heshay. Waa kaasaa marka sidaana u qurux badan tahay muufa doolsho, jileeceedana maasha Allah wax laga sheekeyn karo malahan. Waa ujeedaa ayada dhan doolsho waxa maka toogays insha Allah. Waa kaasaa, sidaasay u qurux badan tahay. Haddii aad ka heshay ka faa'iideyso, hore waa usoo geliyey channelka. Waataa asxaabteeda, digaageena quruxda badan markaa soo diyaarsanay, sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay waa ujeediin. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday muufadii maraqaan yarka ah u sameystay. Meeshaan waxaa ku haystaa digaaga maraqiisa. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa cabitaan iyo mooskii lagu cuni lahaa. Waa kana maanta qadadeena dhammaystiran, sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday. Intaa haysanin Allah siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waa walaashii Nasra Carfaayo oo idinkaga tagayso kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Nasra Carfaaye Cooking Channel.